Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeenii taxanaha ee qiimeynta. Xubinteenna maanta ayaa waxaanu ku eegi doonaa, sidii horeba barnaamijyadii kan ka horreeyey aanu idinku ballan qaadnay, qaybtii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xisbigaasi oo haatan shirweynihii golihiisa dhexe uu inagu soo fool leeyahay toddobaadyada soo socda. Haddaba ma yahay xisbigani xisbi mucaaradnimadiisu ay ka dhab tahay? Guddoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee Waddani mucaaradnimadu laftiisa dhab ma ka tahay? Waxaanu eegi doonaa iyana taa dhinaca tayada ee xoghayaasha isla xisbigaasi Waddani, saamaynta heshiiskii dekedda Berbera iyo shirkaddii DP World. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah Cabdiraxmaan Ciro, dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu haddana meel mariyey oo uu qalinka ku duubay heshiiskii ku saabsanaa haamihii dekedda magaalada Berbera, xeerkii 2015 ee hantida dowladda in la gado. Waxaa kale oo uu meel mariyey heshiiskii ugu dambeeyey ee isaguna DP World ee dekedda Berbera lala galay. Waxa iyana haatan uu qalinka ku duubayaa heshiiska kale ee ama safgaradka ku saabsan in la kala qaado ama la kala durkiyo labada doorasho ee golaha deegaanka iyo tan madaxweynenimo, taasi oo dad badani ay ka soo horjeedaan. Si kastaba ha noqotee, kusoo dhawaada mar kale Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijkan igala qaybgelaya stuudiyaheena. Mustafe, kusoo dhowo.
Waad mahadsantahay, Ali.
Aynu gudagalno barnaamijkeena, Mustafow, inagoo waktiga ka faa'iidaysanayna. Qaybta labaad ee barnaamijkan xisbiga Waddani iyo shirweynihiisana, sida hadda aan ku sheegay hordhaca, uu soo dhow yahay. Marka ugu horeysa, faraqa marka la eego xisbigan Waddani, ma xisbi mucaarada oo dhababa marka loo eego kaalintii xisbiga Kulmiya imika talada haya? Markay mucaaradka ahaan jireen, activitygoodii, xoogoodii, orodkoodii, dadaalkoodii waynu qiyaasi karaynaa. Xisbigan waxaa moodaa inuu tii ka dabacsan yahay. Maxaa jira?
Waxyaabo badan baa jira, Calow, waana waxa keenan in programkan gacanta ku dhigno aynu bal arrintan soo eegno. Marka hore horta waxaan xusayaa inaynu ogaano horta wadanka dowladdan haysa waa dowlad hore mucaarida ba ahayd. Waa mucaarid aada loogu rajo weynaa inuu wadanka wax ka bedelo. Maanta, Calow, waynu aragnay xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye dowladdii oo dhalay horta, Calow, siday noqotay. Marka horta waxa weeyaan muhiim, Calow, xisbiga iyo dowladdii dhalatay ay dhasheen inaynu ogaano inay tahay dowladdii ugu corruptionka ama musuq maasuqa badnayd, dowladdii dhul hanti bad iyo dhul waxaynu nahayn dowladdii ugu weyneed ee iibisay ayay horta, Calow, ahayd, jebisay xeerarkii waddanka oo dhan. Maanta, Calow, qabiiladeenni way sii kala tageen, hantideennii waa la xaraashay. Waxaasna waxay ka yimaadeen dowlad markii hore ahayd xisbi mucaarida. Marka, Calow, horta waxaanu tusaynaa ummadda haddaan xisbiga mucaaridka iminka la eegin mustaqbalka inuu isna dhali karo dowlad sida tan oo kale ah. Marka maanta muhiimadda barnaamijkan, Calow, waa caynka. Su-aashii adigan kusoo noqday, hadduu yahay xisbigan muxuu kaga duwan yahay xisbigii hore ee mucaaridka ah? Calow, horta waxyaaba badan baa jira. Xisbigan maanta talada, xisbigan mucaaridka Wadani, horta, Calow, ma oran karno waa xisbi maanta mucaarid ah markaad eegto marxaladaha la soo gudboonaaday iyo siduu u shaqaynayo. Sidii aad ka dhawaasay, xisbigan horta wuxuu haystaa aqlabiyadda amba dadweynaha guud ee wadanka degan supportkeeda hadday noqoto mucaarid, laakiin madaxdii sare ee xisbigu, Calow, arrintaa umay turjumin oo kamay midho dhalin, kamanay daryeelin wixii loo inkaday oo ahaa inay dowladda talada haysa wadanka ka hor yimaadaan oo barnaamijyada qaar ay ka joojiyaan. Marka, Calow, arrimahaas awgeed ma oran karno maanta xisbigan waa xisbi mucaarida oo dhaba.
Waayahay, habka iyo qaabka u dhisan yahay xisbigan mucaaradka ee Waddani, haddii aanu iyada bal yaro eegno, guud ahaan tayadiisu waa sidee?
Tayadiisa, Calow, xisbigaa tayadiisu aad iyo aad ayay u hooseysaa, inagoo eegayna xagga xildhibaanada, inagoo eegayna xagga xogayaasha, inagoo eegayna xagga balaanka amba qorshaha amba ujeedooyinka uu doonayo inuu dowladda gacanta ku dhigo. Markaynu ka qiimina, hadday noqoto mid dhaqaale, mid bulsho, la dagaalanka musuq maasuqa, iyo hadday noqoto tii uu dib ugu yeeri lahaa inuu dowladdan wixii ay kharibtay, kontaraagyadii ay bixisay iyo wixii ay khatarina gelisay oo dhan mid ka midha dhalan karo dib u wada eegi karaa. Calow, markaan isu wada geeyey, xisbigaasi ajando cad oo maanta la taaban karo oo uu haystaa meesha ma jiro, aan ahayn dee nin guddoomiye ah oo la wada garanayo horkacaya xisbiga.
Sidee u aragtaa xoghayaasha matala xisbiga Waddani guud ahaan?
Guud ahaan 90% maaha niman xogayaashaas niman taya leh.
Oo ma garanaysaa wasaaradihii amba meelihii loo qoondeeyey inay wax ka qabtaan garanaya, xirfadoodiina leh, Calow, ma aha. Taasina waa keenaysaa, Calow, waa ta keenaysaa inaynu maamul aynu ku bedelo maamul ka tayaroon kii hore si wadankeenu mustaqbal iyo deganaansho u keenaan. Laakiin haddaynaan ahayn dadkii dadkan bedeli lahaa, Calow, taa laftigeedu dhib weyn ayay keeni kartaa iyo maamul xumo. Waana tan imika ka muuqata dowladda aynu imika doonayna inaynu isdhaafino.
Waaya, waxaad moodaa haddana iyadoo ay sidaa tahay, Mustafa, in shacab badan ay taageersan yihiin oo xisbiga Wadani uu dad badan kasbaday. Haddii dhaliilaha iyo iimaha uu leeyahay, siday ku dhici kartaa inuu haddana dhinaca kale dad fara badan uu kasbado?
Dadkana, Calow, dhammaantood horta waa goboladay oo dhan waxay ka biyadiideen maamulkan wadanka jira, qabyaalada intaa leeg, xatooyada intaa leeg, musuq maasuqa intaa leeg. Dhammaantood horta waxay ka biyadiideen dowladda iyo maamulkeeda. Waxay markaa isugu biyashubteen xisbiga mucaaradka. Laakiin, Calow, waxa nasiib darra ah oo aniga werwer weyn uga haysa dadka intaa leeg qadiyaddii ay u taagnaadeen inaan laga turjumin. Iyada laftigeedu waa mid hadhowta dimuqraadiyaddana halis ku keeni karta, wadankana halis ku keeni karta. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay arrin sideeda in la eego ayay u baahan tahay, Calow.
Haddii guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yahay haddana dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka oo xukuumaddii ka tirsan yahay, oo heshiiskii hamaha oo kale markii lasoo mariyey uu qalinka ku duugay, yaa mucaarada uu diidi karaya markaa heshiisyadaas noocaas oo kale ah haddii guddoomiyihii mucaaradka ahaba uu approve gareeyey?
Waa su-aal wanaagsan. Haddii aanu mucaarid nahay, horta mucaaridnimada waxay nagu hagayaa waa madaxda sare ee xisbiga. Hadday iyaguna hagi waayeen oo iyaga laftigooda dowladda u shaqaynayaan, Calow, aniga adigu ma aragno waxaynu dowladda u mucaaridno. Mucaaridnimadu waxay ka bilaabantay waa madaxda sare ee xisbiga. Waa markay dareenkeena qaadaan, ay qaadacaan waxa dowladdaas ummadda ku samaynayso. Mar hadday iyaga laba shaqaynayaan, Calow, dee mucaaridadeenu tayo weyn ma yeelanayso. Marka ummaddu waxa weeyaan halis bay maanta ku jirtaa. Dhinaca dowladdana halis bay kaga jirtaa, dhinaca mucaaridnimadana halis bay kaga jirtaa. Calow, waxa war weyn weyn aad iyo aad igu haysa waxa weeyaan xisbiga mucaaridkii waxa weeyaan wuxuu la mid yahay dowladda iyo systemka maanta dejisan awoodda uu leeyahay. Marka haddii dowladda naga xumaatay, mucaaridkana naga xumaadaan, Calow, khatar aad iyo aad iyo aad weyn oo mustaqbalka keeni karta iska horimaad reeraha keeni karta, in wadankii lagu heshiin kari waayo keeni karta, in haddaynu ku murano siyaasadda in dalal shisheeye naloo keeno keeni karta, in dimuqraadiyadeennii iyo xorriyaddii Somaliland ba ay hog ku dhacdo ayuu xisbiga mucaaridka laftigiisa keeni karaa. Waana system u baahan in isaga laftigiisa la eego madaxdiisa iyo sida u shaqaynaya.
Dowlad caynkee ah ayaa ka dhalan karta haddii xisbiga Wadani uu hanto hogaanka dalka?
Waxa weeyaan, Calow, adduunka horta record baa ka hadla ka hadha. Waxa weeye maanta xisbigan degani, xisbigan mucaaridkii wuxuu isu keeni kari lahay dadkii intaa leegaa inuu mobilize gareeyo. Waxaa jira, Calow, markii aad ka hor imanayso system inaad dadka u mobilize garayso, defined inay noqdaan dad ka hor jooga systemka, inuu qofkaasi guddoomiyahaasi horkaco dadkaasi markay wax ka biyo diidaan inuu u turjumo inay mucaaridad adag amba demonstration amba banaanbax amba ay si toosa u qaadacaan maamulka noocaasa. Marka waxa weeyaan, Calow, maamulkani ma aha maamulkii ummadda horkici lahaa, ma aha, Calow.
Waayahay, dhaliilihiisii waanu sheegnay, laakiin wanaagiisa maxaa ka mid ah xisbigan? Maxaad is leedahay waxyaabaha uu ku saxsan yahay qayb bay ka tahay oo waad tilmaami kartaa?
Horta dee fursadaha weyn ee markii hore anigu xisbiga laftigayga ugu dhiiraday waxaa ka mid a markaad u eegto xisbiyada kale oo dhan, UCID iyo markaad u eegto Kulmiye, xisbigan wuxuu ahaa xisbiga keliya wax laga abuuri karo, waxna laga hagaajin karo. Dadkuna 99% goboladoo dhan xagga mucaaridnimada xisbigan bay la socdaan. Laakiin xisbiga waxaa ka xumaaday madaxda iyo dadkii horkacayay, gaar ahaan guddoomiyaha iyo inta ku xeeran. Marka xisbiga laftigiisu waxa weeyaan halistiisa ayuu, Calow, leeyahay. Laakiin xisbigan wuxuu leeyahay fursado badan, inkastoo timeka imika ka dhacay oo laftigiisu aanu magaranaysa fursadii haystay aanu imika haysan, laakiin dadweyne badan dadkii dowladda nacay. Markaa fursadihiisu way badnaayeen, laakiin lagama midho dhalin.
Shirweynahan imika kusoo fool leh golaha dhexe ee xisbiga Wadani, maxaad rajaynaysaa, maxaad filaysaa inay ka soo baxaan?
Wallahi horta waxaan rajaynayaa, dee wax badan ka rajayn maayo anigu runta markaan sheego. Waxa weeyaan madaxda sare ee xisbigu iyagoo arrin bay isku ogeen. Waxa ka goon Cabdiraxmaan Ciro inuu noqdo guddoomiyaha. Waxa weeyaan xisbiga dhexdiisa weli lagama tartamin. Xisbiguna xisbi caafimaad qaba imika ma aha. Xisbiyadoo kale oo dhan at least mid la isku qabsaday, mid laga dhex tartamay ayuu noqday. Kani weli waa xisbi xidhan oo madaxdii sare xisbiga, xitaa golaha xisbiga laftigiisa oo Cabdiraxmaan Ciro baa garanaya, qof kale oo garanaya meesha ma jiro. Waa niman meelahaas uun isagu ku yaqaano. Marka xisbiga ma furna, tartan xalaale kama dhex dhicin. Xitaa tayeynta xisbiga laftigiisa dadkii dee ma garanaysaa memberska amba xubnaha amba ka mid ahaa dad maaha tamar leh oo markaa oran kari lahaa systemkan wuu qaldan yahay, aynu saxno. Markaa tamar badanoo meeshaa ka soo socota ma arkayo, Calow.
Xisbiga gudoomiyaha xisbigu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Taa miyaa laysku haystaa oo qofka u tartamaya jagada madaxtinimo inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro shaki miyaa ku jira?
Shaki anigu ma ogi dee horta kolley cid kula tartamaysa, laakiin xeerka xisbiga wuxuu dhigayaa in xitaa guddoomiyaha laftigiisa, Calow, lagula tartamo, waana system xalaalo oo xora. Haddii lagula tartami lahaa, waxa lagula tartami lahaa waxaa laga yaaba inuu isaguba helo, laakiin waxaa wanaagsan oo furan in xisbiga loo furo ummadda oo dhan oo markaa laga tartamo, isaguna xitaa hadduu doono ha helo. Laakiin u malayn maayo inay taasi dhacayso. Waxaan u malaynayaa un dad, Calow, un isagun dee u xulfaynaya inay
Jegada madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo kale, ninka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka haddii xisbigan uu ku guuleysto jegada madaxtinimada inuu qabto, dhowr qof baa ku tartamaya. Marka iyagu miyuu u furan yahay guddoomiye ku-xigeenimada in loo tartamo, tan kalena pending laga dhigo tan guddoomiyaha oo kale?
Horta waxaasoo dhan de waxyaabaha aynu imika arkayno, laakiin waxay ku xidhan tahay tayada dadka xisbiga support garaynaya amba xubnaha xisbiga. Waxay xisbiga inay furaan ummaddu u tartanto si xor oo xalaala. Waxaa kaloo, Calow, jirta khatarteeda markii ummaddu ay iska daba raacdo qof hormuuda oo aan la eegin taariikhdiisa, wuxuu soo qabtay iyo waxyaabahu ku guulaystay iyo waxyaabahu u taagan yahay. Calow, horta khatarteeda leedahay. Maanta halkan waxaa ka muuqata mucaaradada xisbiga oo dham inay si dhegala-aana amba indhala-aana supportkii u siiyeen xisbiga guddoomiyaha. Anigu kama soo horjeedo guddoomiyaha, laakiin waxaan leeyahay war waxaan ha la iska eego, recordkiisana ha la eego. Horaa waxay noo soo maray dowlad maanta gacanta ku haysa wadanka oo aynu daba yaacnay oo ummadoo dhamma siisay, waxay maanta dhashaneen waynu aragnay. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha keeni kara in xorriyadda la eego, dimuqraadiyaddana la sugo. Marka in lagaga bilaabo xisbiyada mucaaridkana waa muhiim.
Aragtidaad ku saabsan dhaliilaha xisbiga, gaar ahaana guddoomiyaha iyo inta la halmaasha, ma mid aad xisbiga ku duraysid oo diidan tahayba ama siyaasaddiisa aad ka soo horjeedid, mise waa mid aad qeexaysidun qaabka guud ee xisbigu uu u dhisan yahay oo mustaqbalka dambe aad uga hadli kartid Kulmiye iyo xisbiga kale UCID oo kale?
Horta dee dhammaan xisbiyada waxaa inoo hadhay Kulmiye, isagana aynu si gaara usoo qaadanayno. Xisbigana hore anigu waan u sheegay markii hore affiliated baan ahaa. Affiliate waxa weeye rajo weyn ayaan horta xisbiga ka qabay. Runtii tamar badan iyo waxyaaba activity badanna way iga galeen. Runtiina waxaan jeclay inuu guulaysto, welina waa jeclay inuu guulaysto. Laakiin, Calow, waxaa jirta waxyaabihii guusha waa inaad iyada laftigeeda cabirto in waxaan socon karayaan inaanay socon karayn. Markaan systemkayga eegay xagga bolisiga, wax ka bedelka siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo markaan eegay arrimaha bulshada iyo systemkan xune maanta haya sidii looga hortagi lahaa, xisbigana xisbi ma aha tamartii iyo tayadii leh. Marka waa arrin laftigeedu anigu aan laftigaygu dib uga biyadiiday. Rajo waan qabay 8 bilood ka hor. Rajaduna had iyo jeer waa in xilli iyo muddo ku xidhnaato. Xilligaana waan u sheegay madaxda xisbiga, hadda waa la dhaafay xilligaa rajada, laakiin hadda iminka khatartiisa ayuu leeyahay. Calow, meesha waxaa ku jirta khatar weyn oo madaxda xisbigu ay u adeegi karaan dowladda haddii electionka uu ka dhaco corruption. Markaa anigu waxaan arkaya waxa weeyaan in madaxda xisbigu aanay ka marnayn dowladda laftigeeda.
Sidee u aragtaa guud ahaan mustaqbalka Somaliland?
Horta dee mustaqbalka Soomaalida runtii waxyaabo badan iyo marar badan oo aan la filayn inay ka badbaado ayay inta badan ka badbaaday. Marka horta waxaan rajaynaya guul iyo wanaag in lagu wada noolaado, ummadduna ay magaranaysa heer wanaagsan gaadho. Laakiin, Calow, waxayse soo gaadhay heerkii leadershipkeena amba humuurkii ummaddu aanu noqonin mid taya ah. 20 sannadood baynu imika ahayn dad raadinaya xorriyad. Waxay nagu dhacay dhaqaalo daro, waxay nagu dhacay bulshadeena sii baaba'aysa, fakhrigeena nagu batay, international communitygeena kasoo gabaryeelatay. Marka maanta Somaliland waxay kusii socotay inay goboladii kale la mid noqoto. Waxaasna waxaa keenaya, Calow, waa hormuudka iyo xisbiyada oo aan la tayayn iyo dadka oo raacaya nin reerkooda ah amba nin ay personalitygiisa garanayaan. Waxyaabahaasna waxyaabahaynu doonayna bedelno insha Allah mustaqbalka.
Electionka soo socda, doorashooyinka, haddii laysku mari waayo ama uu muran ka yimaado ama laysku qabto, maxaad is leedahay Somaliland ayaa iman kara?
Qof walba, Calow, horta recordkiisaa leegaa. Berigi dhawato DP ayaa waxay samaysay wax ka soo horjeeda constitutionskeena, xeerkaynu ummadda samaysanay ayay ka soo horjeeday. Dabeedna waxayna dhex keentay contract aan daacad ahayn. Calow, waxyaabahan la yaabay waxa weeye guddoomiyaha xisbiga mucaaridka halkan uu ka duulay iyadoo ummaddeena ay diidan tahay DP. Dabeedna wuxuu ugu tegey Dubai, shir gaara buu la yeeshay. Mucaarid rasmiya markaa tahay, Calow, arrintaas waxay keenaysaa dhaawac weyn oo kalsoonida ummadda bedelaysa. Calow, waxyaabahan eegay waxa weeye dekada Berbera markii la keenay ajandaheedii beenta ahaa la horkeenay xildhibaanada, waxaynu ka daawanay TV-ga ninka la yidhahdo ina Jirde, xildhibaan wadaniga, siduu uga murugooday arrintaas, isagii ninkii la oran jiray xildhibaan Siciid Rooble. Waynaga aragnay arrintaas siday uga murugoodeen. Waxaa dhacday, Calow, in habeenkii Olole la qaaday, dabeedna lacag loo qaybiyey 15,000 oo doolar oo qofkii kasta oo xildhibaan ah. Madaxdii sare xisbiga Wadani dhammaantood waxay qaateen 15,000 oo doolar ayay dadkii siisteen, waa dadkii ay markaa matalayeen. Waxaa
15-ka kun ma laaluush ba?
15,000 oo laaluusha. Waxayse soo tarayeen weli aan cadamaheedu gacanta ka hayn in xitaa guddoomiyaha laftigiisu uu ku jira dhiilkan. Marka cale waxa weeyaan, haddii muran siyaasadeed dhaco, xisbigina aanu ahayn mucaaridnimo taya leh, waxaa dhici karta iyaga laftigooda inay xaqliyaan. Waxaanan calow sheegayaa oo dhici karta inay madaxda xisbiga Wadani ummadda lacag siistaan iyaga laftigooda, iyagoo ku dagaalamaya inay haystaan aqlabiyadii guud. Eeg, dhibku wuxuu ka dhici karaa calow, xisbigu wuxuu haystaa tamartii dadka oo dhan. Waa xisbiga keliya ee suurtogelin kara haddii Kulmiya ku murmo dowladda amba electionka soo socda inay iyagu ogolaadaan wixii markaa la gooyey oo ay daba maraan dadka ay matalayeen iyagoo lacag qaadanaya. Arrintaasna waxay leedahay calow khatartay leedahay. Waxaana lagu gartaa maanta guddoomiyaha tiim la shaqeeyo adag oo daba taagan oo go'aanka la qaadan karaa maanta ma jiraan. Arrintaasna khatarteeda ayay calow leedahay.
Haddii su-aasheedii aad dib ugu soo noqotid, electionka haddii laisku mari waayo, maxaad u rajaynaysaa Soomaaliya?
De horta waxaa ka iman kara horta calow halkaa waxyaabo badan. Markii uu yimaado conflict, uu ka yimaado electoral systemka, waxaa iman karta in intervention, in dowlado kale Ay soo dhex galaan.
ay soo dhex galaan.
Marka hore waxaa lagaga bilaaba observersku inay yimaadaan, dabeedna observerska amba nimankan Horjoogta ah ayaa marka waxay sheegayaan dareen xuni meesha uu ka dhacay.
Korjoogta ah.
Dabeedna waxaa iman karta marka inay amba dadku heshiiyaan amba dad kale dibadda looga keeno. Marka arrintan waxay keeni kartaa in foreign invasion lagu sameeyo, in dimuqraadiyaddii Somaliland ay god ku dhacdo. Waxaa keeni karta inay nagu celiso dib arrinkeenii aynu ka sii socnay Soomaaliya. Calow, marnaba horta hagelin niyadaada Kulmiye maanta horkacay waa laba ninoo military wey, ma garanaysa? Waa qaab military. Waxaa kaloo la socda madaxweyne ku-xigeenka maanta dowladda gacanta ku haya ayaa haddana ah madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Kulmiye u sharaxan. Systemkii governmentkana gacantay ku hayaan, maamulkiina gacantay ku hayaan, kii dekedana gacantay ku hayaan. Calow, horta inaanu horta waxaa cad inuu horta dhacayo electoral fraud, horta way caddahay. Laakiin xisbigii ka hortegi lahaa mucaaradada hayay ee mobilize garan lahaa dadka ee banaanbaxooda suurtogelin lahaa ee qaadici lahaana calow maanta meeshan ma yaalo. Laakiin waxaa cad meesha inay dowladda Somaliland muran gelayso, muran halisa galayso, weliba lacagta DP na ay keentan ay ka tahay qayb libaax leh.
Inagoo aan gabagabadii barnaamijka joognaa, waxaan doonayaa bal marka hore inaan ku weydiiyo intaynaan barnaamijka soo xidhin, Somaliland guud ahaan mucaaradad ma kaaga muuqataa, xisbiye mucaarada oo la odhan karayo magacaa way u qalmaan in mucaaradnimo?
Absolute no, ma jirto haba yaraate.
Haddii aanay jirin, sidee wax u soconaya?
Waxay soconayaan dee futureka inay dadku ka tashadaan mustaqbalkooda. Iminka 99% waxaa meesha cad dad mucaaridaa jira oo qofkii walaalo joogay Laascaanood amba Ceergaabo amba Burcaan baa Hargeysa dowladdan arkay iyo xatooyada noocane wuu nacayaa dowladdii, dabeedna wuxuu jeclaanaya mucaaridad. Marka qof ahaan buu u yahay mucaarid, laakiin wuxuu rajaynaya xisbi meeshii ka turjuma. Laakiin ma jiro institutionalized body waxaan ka turjuma calow, ma jiro meeshan. Calow, waxa weeye runta marka la sheego, sheekaan beri maqlay, ninbaa wuxuu guursaday gabar shaare shaaraya, isaguna wuxuu xaaji ariga dhoofiya. Markaasaa nin la yidhi kaalay arooskoodii. Markaasuu yidhi warkaas aroos maahay, waa iskaashato isu timi. Marka horta calow meesha mucaaridad iyo dowlad toona ma taalo, waa iskaasho, waa iskaashato isu timi.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabin lahayd barnaamijkeena?
Waxaan ku soo gabagabaynaya calow, horta ma jecli dadka inaan anigu talo badan siiyo, laakiin calow mugdi badan ayaa ii muuqda. Waxaa ii muuqda musuq maasuq badan oo inagu soo fool leh. Waxaa ii muuqda nabadii yareed inuu dhisanaynay iyo systemkeennii yaraa iyo walaal dadkeennii tayada badan aan lahayn abaarahaas ku dhacay, musuq maasuqa intaa laga ku dhacay, in maanta laga dul keeni karo corruptionkii weynaa. Corruptionka weynaa waxa weeye markii dowladdii iyo xisbiyadii mucaaridku ay walaala noqdeen. Maanta waynu aragnay waxa xisbiga UCID uu ku kacayo, wadanina maanta waynu arag waxa ku kacayo. Marka caalam waddankeena halis ayuu ku jira xaggii dimuqraadiyadda. Marka arrintaasna aada uga gubanaya.
Mahadsanid, waa hagaag. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya amaba aan kusoo koobayaa barnaamijkaasi oo qayb ka ahaa barnaamijyadeennii qiimeynta ee taxanaha ahaa, annagoo xubintan si gaara ugu eegaynay qaybtii labaad ee xisbiga Wadani oo dhowaan shirweynihiisii golaha dhexe uu inagu soo fool leeyahay amaba uu soo socdo. Waxaanu barnaamijka ka hadlaynay mucaaradnimada dhabta ee xisbiga Wadani intee bay la eg tahay, tayada dadka xogayaasha ah iyo dadka iyaguna xilalka waaweyn ka haya intee ayaa lagu qiyaasi karaa, saameynta shirkadihii dekedda Berbera la galay ee DP World lagu tilmaamayey magaceeda iyo dhinaca xisbiga Wadani kaalintii muuqatay ama lugtii uu ku lahaa. Inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah daawadayaal, barnaamijyada nagu soo fool leh oo xidhiidh noqon doona amaba taxane noqon doona, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mahadsantahay.